Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saxiixayaasha kuraasta gobolada waqooyi ayaa maanta maray shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay shaaca ka qaadeen inay guud ahaanba ka baxeen hanaanka doorashooyinka federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ku eedeeyeen inuu boob baahsan ku hayo kuraastooda. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo qaar ka mid ah sanatarada gobolada waqooyi kasoo jeeda ee dhowaan la doortay. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Waxaan leenahay, aan u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraha kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gedaaman waa ayaan daro inaanu golo wasiirahay la shaqaynayn, inaanu qaab hannaan dowladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah 2 bilood baanu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dowladeed leh, xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey, qaab dowladeed u shaqaynaya, lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa.
War bini aadamku waxa weeyaan caqli buu isku celiyaa, dadnibuu isku celiyaa, waxbuu xeeriyaa. In laga tego soomaalinimadii laga tego maaha. Annagu saacaddaa laga bilaabo, sidii boqorka hore uu yidhi, doorashadaasi wixii ka soo baxa kuma jirno.
Arrintaa iyadaa lama mahadin doono. Barayskayagan iyo shirarkayagan waan sii wadan doonaa ilaa loo soo noqonayo sharciyadda saxda ah.
Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas-uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qaribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas-uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Habraaci ay 7da cisho u fadhiyeen inaan la baalmarin ee kusoo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintana ay gacantooda ku soo celiyaan.
Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuro qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi.
Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa prime ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo.